Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar uu waraysi siinayay warbaahinta caalamka waxa uu muujiyey dareenkiisa ku saabsan damaca dowladda Itoobiya ee ku saabsan marinka u helidda badweynta, isagoo si toos ah u xusay in baddu aan lagu heli karin, buu yidhi, xoog. Waa sida uu hadalka u dhigay Mudane Geele. Madaxweyne Geele ayaa yidhi: waxa ay ila tahay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, uu fahmayo in marinka badda aan lagu gaadhayn xoog. Itoobiya waxa ay isticmaali kartaa, buu yidhi, dekedaha casasi Jabuuti, dekedda Berbera ee dowladda Somaliland ama Muqdisho ee Soomaaliya, iyadoo aan waxba u dhimayn jiritaanka dalalka dariskeeda ah. Annaguna Jabuuti ahaan si cad baannu u sheegnay dalkaasi Itoobiya magaalada Addis Ababa in Jabuuti aanay ahayn jasiiradda ku taalla marinbiyoodka dalalkaasi Yurub oo kale. Hadalka madaxweynaha Jabuuti ayaa ku soo beegmaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan shaaciyey inuu ka walaacsan yahay badla'aanta Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay dhisanayso ciidamo badeed oo awood badan leh, inkastoo aysan lahayn bad ilaa wakhtigan waa dalka Itoobiya. Dadka dhinaca falanqeeya siyaasadda ee arrimaha Geeska Afrika ayaa u arkaa hadalka madaxweyne Geele inuu yahay fariin cad oo Jabuuti ay uga digayso Itoobiya, iyada oo xasuusinaysa dhacdadii jasiiradda ku taalla badaha Yurub ee jasiiradda madow loo yaqaano ee Ruushku uu xoogga ku qabsaday sannadkii 2014-kii. Waxaana muuqata, buu yidhi, inuu Geelle doonayo inuu meesha ka saaro in Itoobiya ay qaaddo tallaabooyin militari ama sharci darro ah si ay u gaadho bad una hesho bad. Waa sida uu hadalka u dhigay maruu waraysi bixinayey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.